الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, nafteeda eetiinaba waxaan ula dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Qofkii Alle ka baqada xaqa ataqwa, adduunyadana guul buu gaara, aakhirana guul. Akhlaaqda muslimka waxaa ka mid ah, walaalayaal, atawakul cala Allah, Ilaahay in la tala saarto. Dhaqanka muslimka waa inuu yidhahdo: war Ilaahay baa qadaray arrinkan, Ilaahay baa u tala saaranaya. Faatawakulu ictimaadu alqalbi cala Allah. Ma aha in afka aan ka sheegnee, waa qofka qalbigiisa inuu Alle subxaana wa tacaala tala saarto oo Alle cuskado ayaa laga raba. Lidaalik tawakulka culummadu aad bay u sharxay, laakiin goormuu qofka tala saartaa Alle subxaanahu wa tacaala? Tala saarashadu Alle la tala saaranayo maxay tahay? Su'aal kale haddaanu isweydiino, annagu ma nahay kuwo Alle subxaana wa tacaala si dhab ah u tala saarta? Ibnulqayim fii kitaabihi Madaarij Saalikiin wuxuu leeyahay kalimaad aada u wanaagsan oo uu ku qeexayo tawakulka. Uu leeyahay tawakulka dhici kari maayo ilaa qofka in laga helo arrimaha. Waxaa ugu horayso macrifatu rabb xaqa almacrifa wa sifaatihi wa asmaa'ih, in Ilaahay subxaana wa tacaala la barto oo qofka Allaha uu tala saaranayo uu ogaado sifaadkiisa, tilmaamihiisa iyo magacyadiisa, iyo Alle subxaana wa tacaala awooddiisa, iyo inuu mudabbir lumuur yahay Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ka horaysa qofka inuu barto tawakulka. Waayo tawakulka waa cuskashada weeye. Ilaahay baa tala saaranaysaa, Ilaahay baa cuskanaysaa. Waxaad u baahan tahay Rabbi inaad fahamto marka hore. Haddaadan Rabbi fahmin, see u tala saaranaysaa Rabbi subxaana wa tacaala? Haaniyan wuxuu leeyahay waa itikhaadu alasbaab, asbaabta inaan qaadano oo aan raacno. Tawakulka ma aha qofka inuu barkintiisa dheeraysto uu yidhaahdo insha Allah Ilaahay baa tala saarto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa khayr ka dhigi doono. Waxay u baahan tahay shaqa u baahan tahay, waxay u baahan tahay qofku in uu ma aragtay dadaalo ayay u baahan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala shay kasto sabab buu uga yeela, jacalnaa likulli shayin sababa. Wax kasta sabab bay leedahay. Haddaad caruur rabto, guur baa u baahan tahay. Haddaad xoolo rabto, shaqaad u baahan tahay. Haddaad cilmi rabto inaad barato iyo aqoon, dadaal bay u baahan tahay iyo waqti inaad ku bixiso. Wax kuu imaanaya adoo iska fadhiya ma jiraan. Haddaad iska seexato bacda alfajr subax kasto oo aad 11-ka soo kacdo ama aad soo kacdo duhurkii oo adduunkaba saa kugu dhaafo, Ilaahay baan tala saartay kaa socon mayso. Marka Ilaahay inaad tala saarato, asbaabta inaad qaadato wey. Ambiyada u fiirso, Nebi Muuse calayhi salaam waa la eryaday, wuu cararay, kooxdiisu ma arag dadkii mu'miniinta ayuu isku dubay, magaaladay ka baxeen ayagoo cararaayo oo naftooda la cararayo oo diintooda u dadaalaya ayaa baddii baa ku soo baxay. Baddii baa ka horeysay, cadowgana waa ka dambeeya. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin ayuu yidhi, Rabbigii ayaa i hanuunin doono, i badbaadin doono. Waa goorma? Ma jiifin Muuse calayhi salaam, qolkiisi ma jiifin, badda ayuu taagnaa. Badda marka loo dilaacinayay asagoo qolkiisa hurda, badda intii loo dilaacay lama odhan Muuse soo bax, nebi baa tahay oo kaliimullah ayaa tahay, soo baxo baddaan mar lama odhan, wuu taagnaa. Marka itikhaadu lasbaab waa khudbo dhan weeye. In qofka uu asbaabta raaco oo qaato waxay keenaysaa altawakul cala Allah, qofku inuu Ilahay tala saarto. Wahuzi ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiya ayaa lagu yidhi Maryama. Waa gabar guriga iska joogtay oo uur isku aragtay, weligeed nin uma tegin. Lam yamsasnii bashar walam aku bagiya, weligeed qoftaasi ma arkin nin mana la taaban, uur bay isku aragtay.
Dadkii bay ka carartay. Meel waxay tagtay duur ah, timir baa meesha taal, fooshii baa ku timid, way umushay, waxba ma soo qabsan karto. Ilaahay muxuu ku yidhi? Wahuzii ilayki bijidci nakhla. Geedka kugu dhow waxaa weeye luxlux oo liglig si ay ma aragtay timirta aad u hesho. Timirtii looma keenin, banaanka saxan looguma maaragtay dhigin, lanna waxa waaye asbaabta ayaa la rabaa inay qaadato Maryama calayhi salaam. Marka itikhaadu lasbaab tawakulku ka mid yahay. ثالثا waxa weeye istislaamu alqalb, qalbiga inuu isdhiibo ayuu leeyahay Imaam Ibnulqayim. Tawakulka waxa weeye qalbigaada inaad Alle subxaana wa tacaala u dhiibato oo aad tiraahdo: Ilaahow, arrinkaa adigaa kuu tala saartay, dadaal kadib Rabbow adigaa waxa weeye arrinkan iga badiyo, Rabbow adaa og waxa jira, waxa soo socda, see u dhacay, Rabbow adigaa og. Waa inaad isdhiibtaa. Laakiin lugna haddii aad ila tala saaranayso, lugna taadii ay kuu laaban tahay, waxa adiga rabtid baa kuu laaban. Gabar baa rabtaa inaad guursato, waa istikhaarasay, Ilahay baa tala saaranaysa, nin dhallinyaraa tahay, hoos waxaa rabtaa inaad ka guursato, inta kale waxaa la Ilaahow tawfiiqda i waafaji. Marka hore qalbigaada isu dhib, qalbigaada marka hore xagga Rabbi u dhib. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa haddii Alle aad tala saarato, Alle subxana wa tacaala waa kuu fududeyn. Raabican wuxuu leeyahay alyaqiin, si dhab ah in Alle subxana wa tacaala u tala saarato. Yaqiintu iyo tawxiidka, biqadri altawxiid calaa tajarud altawxiid yakunu sixatu tawakul buu leeyahay. Qofka markuu tawxiidkiisa laa ilaaha ila Allah markuu safeeyo, oo laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin, wax shirki ah, wax bidca ah, wax dhan intuu ka saaro, Ilaahay keliya baryo. Sheekh fulaan baa sii baryayaayo, awliya fulaan baa jirta iyo xaggaasaa la sii maraa iyo Ilaahay ma aha phone call oo operatorka ama network aad sii raadinaysa ma aha. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Wadaad aad u imaanaysa ma aha Ilaahay, qof kaa xiga ma laha. Sheekho waxa weeye xoogaa ii tuf, xaaraam ma aha, dhib ma laha. Biyahan xoogaa iigu tuf, dhib ma laha, qofka inaad tahay ii duceey. Laakiin sheekh daalanoo maanta o dhan khudba akhrinayay, 10 qof baa u keensatay iigu tuf, markaasu wuxuu yidhi alxamdulilah rabbil caalamiin, asagoo joogin baa laga yaabaa inuu kugu tufo. Ka waran adiga haddaa salaatuleyl soo kacdo oo Ilaahay aad barido oo maarata adiga biyaha isku tufto oo tirahdo Allow ii caafi, oo tirahdo Allow subxaana adiga ku tala saartay, ka waran? Isku midba, isku mid maaha. Lidalika waxa weeye tawakulka yaqiintu ka yimaada. Khaamisan wuxuu leeyahay altafwiid, in aad isu dhiibto uu ka wadaa Imaam Alqayim. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobka ugu dambeeya uu sheegay waa alridaa. Alridaa waxa weeye inaad raalli ku noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qadaray. Ilaahay baa tala saaratay, waad dadaashay, waad barida Alle subxaana wa tacaala, habeenkii baa istaagtay, Ilaahu waxaa ii qabo, Ilaahu waxaasa. Marka ugu dambeyso suu Alle ka dhigo markay noqoto, alridaa waa thamaratu tawakul, inaad raalli ku noqoto oo aad tirahdo alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa maaragtay mahad leh, khayr baa laga yaabaa inuu Ilaahay kula doonayo. Meeqa shay baa annagoo maaragta marka hore intaan Alle tala saaranay oo aan isdhehaynay waxaan waxa ugu fiican Allow isii, oo Alle subxaana wa tacaala kaa soo daahiyey, dhowr sano kadib aad tiri Ilaahay baa waagii i waafajin, waagii Ilaahay baa arrinkaa i waafajin. Meeqa shay aad bay u badan yihiin. Marka tawakulka cala Allah, walaalayaal, waa inaan Ilaahay si dhab ah u tala saaranaa, xaqa tawakul. Waata waa wada socona annagu group 5 marka hore oo Canada ahayd, Maraykan baa ku darsamay soo maaha, Kambaloo dhan baa timi. Marka maxaa loo socdaa? Meeshaasa waxaa laga sheegay in Maraykanka aan soo taabano ma ahna si kale ma jirto. Maxaa yaalo? Waxaa weeye amni baa yaalo koo, waxaa la yidhi xoolaa laga helaya waa labo, dhib ma laha. Laakiin adiga yaa ku yidhi xoolahaada xaggaasay jiraan? Risqigaada Maraykan yaa ku xiray? Yaa Canada ku xiray? Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu intuu wax badan kugu diyaariyey, walaakinakum tastacjiluun, deg deg badan baa nagu jira. Xaggaasaa tagtay. Uganda dad baa ku nool, Kenya ganacsataa ku nool, dad badan baa ku nool. La diidi maayo qofka beledkiisa hadduu dhibaato ka taagan yahay, ma dhahin yaa la tegin, xal lama hayo. Haddaan dhaho waxa weeye Group 5 waa xaaraan, Canada yaa la tegin haddaan dhahno, oo Maraykan haddaan dhahno yaa la tegin. Subax haddee Sheekh Maxamed oo maxaa haysaa wey, adigu dadki waad ka rabtaye, adulka maxaa u haysaa wey mugta. Laakiin dadka ha tagaan, wax dhibaataa ma laha. Laakiin mushkiladda waxa weeye in rabbigii rasaaqa ahaa, khasaa'inta adduunka oo dhan hayo, rabbigaas intaad ka leexato oo qof miskiin ah oo bini aadan ah oo faqri ah inaad tiraado ma u tahay qofkaas ayaa anigu badbaadadii ku jirta. Nin dhalinyara saaki wuxuu ii sheegay salaadda subax marka la addimayo, intii masaajidka la soo aadi lahaa dad qaara xagga OPM ta usii socday. Waa salaad subaxad, 10 saac iyo bar oo habeennimo, dad baa OPM ta taagan oo le halan la qoro, annaga tirikoob baa jiro Maraykan mala. War 10 saac iyo bar intaa Maraykan yaroo miskiin asagaba tiisa la yaaban intaa saf u gelaysa, rabbi baa soo dega habeen kasta. Yanzilu Allah ila samaa'i addunya nuzuulan wayaliiqu bijalaalihi, Allah subxaanahu wa tacaala, fayaquulu hal min saa'ilin. Allahu akbar. Rabbigii ku abuurtay oo adduunyadan abuuray oo khasaa'intan hayo oo risqiga bixiyo oo rasaaq ah ayaa habeen kasta intuu samada adduunyada yimaado wuxuu leeyahay: war yaa wax i weydiisanaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, yaa risqi rabo, yaa nolol wanaagsan rabo, yaan wax u beddelaa, yaan caafimaad siiyaa. Adiguna layn baa taagantahay, habeen qanaacaa ku cunaysa. Nin miskiinoo gaal ah ayaa waxaa ka rajaynaysaa adduunyo iyo khayr. Allahu akbar. Ilaahay wuxuuna la rabo iyo annaga waxaan rabno waa laba shay kala dheer. Marka walaalayaal, qofku waa inuu Ilaahay si dhaba u tala saarta. Xaqa tawakul yaa adiga nafci ku siin kara? Waa Ilaahay subxana wa tacala. Lidalika xadiiska nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: low kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu atayr. Haddaad si dhab Alle subxaana wa tacaala u tala saaran lahadeen, sida shimbiraha ayuu Alle idiin quudin lahaa. Laakiin tawakulkeeni ayaa yaraaday, tawakulkeeni ayaa hoos u dhacay. Lidaalika waxyaalo badan ayaa quluubteena ka buuxa. Waxaa quluubteena ka buuxa wax badan oo ah hebel baa wax ii qaban kara, kuwaas ayaa wax ii qaban kara. Xafiis baa ninku ballaminaya, shaqu rabaa inuu ku siiyo, wuxuu leeyahay beri 8da subaxnimo imow. 7da waa joogtaa, saa u fadhido, u fadhido, u fadhido buu duhurkii wuxuu ku leeyahay: weli ma fadhida? Haa, bal beri soo noqo. Waxaa leedahay dhib ma laha guddoomiye, waxaa waaye mudane, waa ogahay inaad mashquulsan tahay, dhib ma laha, beraan soo noqonaya. Waa miskiin, laakiin Ilaahay ilbaabadiisa ma garaacday? Saa bini aadanka ilbaabkiisa u garaacaysa maalin kasto, Rabbi ilbaabadiisa ma garaacday oo ma dadaashay oo Alle subxana wa tacala ma isku xirtay? Haddii Alle subxana wa tacaala isku xiri lahayd si dhab ah, Alle subxana wa tacaala faraj buu kuu furi lahaa, faraj buu Alle subxaana wa tacaala mushkilaadkaadoo dhan u furi lahaa. Laakiin aad baan u degdegaynaa, waana tii Imaam Ibnulqayim uu sheegay oo ah tawakulka marka ugu horeysa waxay u baahan tahay Rabbi inaad barato. Yaad baryaysaa? Yaa wax weydiisanaysaa? Waa maliku lmuluuk wey, duljalaali waalikraam wey, waa alsamiicu alcaliim albasiir alkhaaliq alqaadir, Allah subxaana wa tacaala alwakiil, Allah subxaana wa tacaala wax kasta gacantiisa ku hayo, mudabiru lumuur. Naftaada iyo wax kasta aad samaysa Ilahay baa gacanta ku hayo. See marka bini aadan ugu leexana? See meelo kale u tagnaa? See meel kale waxa weeye qof gaal Alle subxana wa tacaala ka baqaynin ama maaragtay gacmihiisa u heesana u horsanaa, annagoo Ilaahay muslimiin naga dhigay? Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Idinkaas sarayuu Alle subxaana wa tacaala. Waa goorma? Oo markaa diinta qabsano wey, waa markaan si dhabaa Ilaah u tala saarano wey, waa markaa Alle subxana wa tacaala isku xirno. Ilahay subxana tawfiiq hana waafajiyo, Ilahay subxana wa tacaala tawfiiq hana waafajiyo, dalka Allah noo dejiyo. Ilahay subxana wa taala dad muslimiin ah oo Ilahay tala saarta Allah naga dhigo.